لله أثناء لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. غزوة حمراء الأسد، غزودي حمراء الأسد غزوة weeye. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Nuurulyaqiin ee siirada ahaa. Waxaa inoo dambeeyey cashirkii ama darsigii ku saabsanaa ghaswatu Uxud iyo tafaasiisheedii. Marka ghaswada Uxud bay ka mid ahayd qeyb ahaan markii la eego ghaswatu Xamraa al Asad. Ghaswada Uxud bay ka mid ahaydoo markii nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay ka soo tageen Uxud, waxay ka amnigeli waayeen oo ee gashay amay Qurayshi is yidhaahdaan waad guulaysateen, dabeedna ay u laabtaan Madiina oy afcaal ka geystaan oo isdhahaan weerara magaalada Madiinaad ama isdhahaan. Marka nebigu waa ka daba baxay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiio Xamraa al Asad. Marka meeshii halkaas uu maaragtay uu ka soo laabtay bay ahayd. Walamaa wuxuuna ku guulaystay Abacazata Shaacir nabigu inuu maalintaa gacanta ku dhigo. Ilaahay amarkii, ninkii ballanburiska ahaa ee gabyaaga ahaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam usaara Badrin intuu ka mid ahay oo lasoo qafaashay oo Beder yimid oo isticdaaf nabiga uu ka dhimrisi dalbay iyo turitaan ka doonay oo is yidhi faqiir baan ahay oo sidan aan ahay. Waa kii aynu haddana Uxud ku soo marray isagoo dadka bixinaya oo kicinaya oo boorinaya oo gabyaya, waa kaan ku soo marray oo Safwaan ibnu Umaya weliba uu sabab ugu ahaa, qariinu suu sabab uu ugu ahaa inuu maaragtay arrinkaa la yimaado. Dabeetana nabigaa gacanta ku dhigay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad ayuu wuxuu yidhi sidii oo kale fasax rasuulka Ilaahayow oo isaamax oo maantana isii daa. Maya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hareedadaada intaad Maka dhexdeeda ku masaxdo ood saa u taataabato dhihi maysid buu yidhi maanta kadib Maxamed baan laba jeer dagay. Mu'min god laba jeer lagama qaniino buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruux mu'mina hal godah laba jeer lagama qaniino. Taasaa markaa inoo soo horeysa insha Allah. Walamaa rajaca markuu soo noqday calayhi salaatu wasalaam ila almadiina, asbaxa wuu ahaaday nebigu xadiran isagoo ka digtoon min rujuuc, ama wuu waabariistay xadiran isagoo ka digtoon min rujuuci mushrikiina, mushrikiinta soo noqodkooda ila almadiina, liyutamimuu si ay u dhammaystiraan intisaarahum guulaysigoodii ay isleeyihiin waad guulaysateen. Fanaadaa wuu dhawaaqay nabigu fii asxaabihi bilkhuruuji bixid la baxo khalfa alcaduwi cadowga gadaashiisa, iyo wa anlaa yakhruja inaan u bixin ilaa man kaana ciddii ahayd uun macahu nebiga maciisa bilamsi shalay. Fastajaabuu way ajiibeen lilaahi waarasuul, ilaah iyo rasuulkiisa dartiida, aladiina istajaabuu lilaahi waarasuul min bacdi maa asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Meesha ilahay kaga qabray weeyi. Fastajaabuu way ajiibeen lilaahi waarasuul min bacdi maa asaabahum intuu asiibay kadib alqarxu dhibaatadu intii uu maaragtay. Fadamaduu waxay dhayeen jiraaxaatahum boogahoodii bay dhayeen. Wakharajuu way baxeen, walliwaau calankuna macquudun nin la guntay sidii u guntan uu yahayoo lam yuxalla aan weli la furin oon ushiisii laga qaaday. Faacdaahu wuxuu u dhiibay nebigu calanka Caliya bna Abi Aalib. Wawallaa wuxuu tawalisiiyey cala almadiinati ibnu Ummi Maktuum. Uma saara aljeysha ciidankiibuu la socday nebigu sala allahu calayhi wasalam xataa wasaluu ilaa ay gaadhaan Xamraa alasad. Wa kaana waqad kaana wuu ahaaday ficlanba weeye macnaha maa wixii danahu rasuulu rasuulku uu mooday xaqan buu u noqday, dhab buu u noqday, ficlan buu u sugnaaday. Fa ina almushrikiina mushrikiintii talaawamuu way iscanaanteen calaa tarki lmuslimiina muslimiinta ka tegitaankooda min gayri shani lghaarati weerar iyadoon lagu kicinin cala almadiinati Madiine aan lagu kicinin. Shanigu waa kicinta, haaraduna waa weerarka. Isagoon weerar lagu kicinin Madiina inay muslimiintii iskaga tagaan bay isku canaanteen. Xataa yatima lahum ey kay yatima lahum si uu ugu dhammaystirmo annasru guushu. Fa asaruu way daa'imeen cala arujuuci noqod bay daa'imeen. Walaakin ha yeeshee lamaa balagahum markuu soo gaadhay khuruuju rasuuli rasuulka soo bixidiisa sala allahu calayhi wasalam fii atharihim raadkoodana uu ku soo baxay, dannuu waxay maleeyeen annahu isaga nabiga qad xadara inuu u yimid macahu maciisa man lam yaxdur bilamsi cid aan shalay la joogin, inuu u yimid cid aan shalay la joogin oo gurmad cusub u helay ayaa qalbigooda durbadiiba ku dhacday. Waana waxyaabaha cadowga lagu niyad jebiyey ka mid taho.
Inaad maaragtay markiiba dhaqaajo. Maalinkii Uxud lafteeda nabigu saa wuu isticmaalay, mayna marine, iyagoo markay hanjabayeene meelaha taagnaayeen, mar labaad inugu dhaqaajiya buuri, dagaalba inoo tahay hadda aynaan ku kala bixin buuri lafteeda Uxud intaynaan ka tegin. Markaasuu Abaa Sufyaan fulay oo ku yidhi: maya, hadda waxaa weeye dagaal dambe geli maynee, mawcidukum albadr alcaam almuqbil, sanadka inay soo qaabishan halkaa inoo ahaato, sanadkaana iyagaa fulayoobi doona oo waxaa dhaci doonta intii caamal muqbilka Beder ay asxaabtu nabigu alayh salatu wasalaam inuu maaragtay Abu Sufyaan baa horta cid dirsaday. Wuxuu yidhi: wax ii baxa ma haysteen, intaad tagto waxaad tidhaahdaa wax alla wixii carab ahayd Maxamed u digo, wayse soo urursadeen, isaguna iyo soo bixinoona meesha ku fashilminoo aana isu iman waayin. Markaasuu yaa sidaa loo warramay. Kolkii loo warramay nabiga calayhi salatu salaam warkii iyo saxaabada uu gaadhay, yay yidhaahdeen aynu iskaga joogno. Nabigu waa ki yidhi: la akhrujanna walow waxdii, keligayna ha ahaade meelaan gaal ku yaba hotannay kolle ka joogi maayo, waan baxayaa buuri. 1500 oo nin baa nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wixiina waxba kama jirin. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Arrimahaas meelaha lagaga khabray ka mid ahayd, waxba kalena kuguma sii jiro. Wa alqaa wuxuu riday eeb Allaahu eebba alrucba argagax fii quluubihim quluubtoodii, fatamaadoo way ku madax adeygeenuun fii sayrihim socodkoodii bay ku madax adeegeene, maysan dib ay sii wadeen bay ka dhigan tahay, socodkoodii bay ku madax teeriyeen ilaa Maka ay u socdeen. Wadafira wuxuu ku guulaystay calayhi asalaatu wassalaam, walxaal hum iyagu saxaabadu fii Xamraa Alasad ay ku sugan yihiin, biabi Cazata ashaacir, Abi Caza ninkii la odhan jiray gabyaaga ahaa, alladii kii manna uu galladaystay calayhi nabiga sala allahu caleyh wasalam korkiisa uu ku galladaystay bibedrin dagaalkii Beder, bacda an tacahadda intuu la ballamay kadib allaa yakuuna inuusan noqonin cala almuslimiina muslimiinta weerarkooda iyo dhibkooda, calaada macnaha keeniye inuusan muslimiinta dushooda waxba ku noqonin, uusan weerarkooda iyo dhibkood cidna u soo raacin. Fa amara wuxuu amray nebigu biqatlihi in la dilo ayuu amray. Faqaala wuxuu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, aqilnii icafi buu icafi baa la yidhaha, iqaala laga keenay, asalkeeda waxaa la odhan jiray min baabilbeyc bay ku timaadaayo, iqaalatulbeyc xagga fasakha iyo wareejinta iyo waxyaabahaasay ku iman jirtay. Marka hadda waxaa laga wadaa ucfu canii oo kale ama safxi la imo, icafi weeye, saasaa u waday. Wamnun galladaysa calaya korkayga, wadacnii iga tag libanaatii gabdhihii aan dhaleen horay kugu sheegayna iga tag. Wacdaytuka waxaan ku siin cahdan ballan labaad allaa acuda inaanan u noqonin limithli maa facaltu waxaan yeelay oo kale. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa maya, wallaahi baan ku dhaartay, laa tamsaxu masixi maysid caaridayka hareedadaada bimaka maka ku masixi maysid, taquulu adigoo leh khadactu Muxamadan, Muxamed baan khayaamay maratayni laba jeer. Laa yuldaqu lama qaniino almu'minu mu'minka fii juxrin maratayni, god laba jeer lagama qaniina buu yihi. Idrib garaac dhufo oo go cunuqahu qoortiisa yaa Zaydu Zaydow. Fadaraba cunuqahu kurku gooye. Wa fii haadaa arrinkanna ta'diibun adabayn baa ku sugan cadiimun weyn min saaxibi sharci, sharciga saaxibkii kii la saaxiibtamay ka ahaaday, ashariifi ee wanaagga badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faina arajula ninka aladii ninka oo laa yaxtarizu aan ka dhowrsonin mima kii usiiba laga asiibay minhu isaga, shalay meeshii lagaa soo gaadhay haddaad ka dhowrsan weydo, laysa ma ahanin qofkaasi bicaaqilin caaqil ma aha. Falaa budda loo hortilaa marka min alxasmi go'aan liiqaamati dacaa'imi almulki, mulkiga iyo boqortooyada taagnideeda, dacaa'imta tiirasha ku istaagaan la yidhaahdaa si ay u sii jiraan oo ay u taagnaadaan, ma go'aan la qaato weeye wey. Xawaadiso dhacdooyin ka dhig halkana. Wa fii haadihi sanati waxoogaa zawaajaad iyo maaragtay inahaasaa laga warrami doonaa. Wa fii haadihi sanati sanadan zawaja wuxuu guursaday calayhi salaatu, wuxuu u guuriyey calayhi salaatu wasalaam bintahu gabadhiisii waa Umu Kalthuum liCuthmaan ibni Cafaan bacda an maatat intay dhibatay kadib Ruqaya cindahu agtiisa. Wa kaanat waxay ahayd, walidaalika dhe ayuu kaana ahaaday Cuthmaan yusamaa mid lagu magacaabo Dhannuurayn. Dhannuurayn baa lagu magacaabayay, mafcuulkii labaad ee samaada buu noqonaya, ka kalena naa'ibu faacil buu u qaatay, waana damiir mustatiraho huwa macnihiisu noqon lahaa, yusamaa huwa Dhannuurayn. Wa fiihaa sanadaasu tazawaja guursaday calayhi salaatu wasalaam Xafsa bintu Cumar, Xafsa ayuu Xafsata binta Cumar buu guursaday Ibn Khadaab radia allahu canhu wa canha. Wa ummuhu wa ummahaa ummuhaa hooyadeed ukhtu Cuthmaana, Cuthmaan walaashi Cuthmaan ibn Madcuun baa abti u ahaa weeye. Wa kaanad waxay ahayd Xafsa qablahu nebiga hortii taxta Qurays ibni Xudaafa ninkii la odhan jiray Assahmiyu, fatuwufiya canha isagii baa laga oofsaday bijaraaxatin jaraaxa asaabatu Bedrin Beder ka asiibtay. Wa fiihaa sanada dhexdeeda tasawaju u guursaday calayhi salaatu wasalaam Zaynaba binti Khuzayma, Zaynaba uu guursaday binta Khuzayma alhilaaliya, reer Bani Hilaal ahayd, min Bani Hilaal ibni Caamir, hilaaliyati loo nisbeeyey, wa min Bani Hilaal, reer Hilaal bay yay ahayd, Hilaal ibni Caamir. Kaanad waxaa ahaa tudcaa tii loogu yeedhay fi ljaahiliya Umulmasaakiin baa la odhan jiray. Jaahiliyadii Umulmasaakiin baa loogu magacaabi jiray, lira'fatihaa naxariisteedii badnaydii, wa ixsaanihaa samafalkeeda ilayhi masaakiinta ay u samafalaysay una naxariisanaysay. Wa kaanad waxayna ahayd qablahu hortii taxta Cabdillaahi bni Jaxshin, faqutila waa la dilay, canhaa ninkeedii baa laga dilay biuxudin. Wahiya iyadoona ukhtu Maymuuna bint Xaaris, Maymuuna bint Alxaaris bay xagga hooyo liummihaa kala walaalahayd. Wa fiihaa sanadaasaa welida la dhalay Alxasan ibnu Caliyi radia allaahu canhuma. Wa fiihaa sanadaasaa xurimat alkhamru, khamrada la xarimay. Wa kaana wuxuu ahaa taxriimuhaa xaaraam yeelideedu bitadriiji, kiskis buu ahaa, kiskis baa loo xarimay. Yani hal dafcatan waaxidatan iyo tadriijkaa kala duwane ogow. Shaygu markuu dafca u dhaco waa didda tadriij. Dafcu shaygu u yimid markaad maqasho diddu tadriij wey, tadriijku did u yahay, didku waa kiskis. Maalan waxaa jira islaamu Cumar iyo islaamu Xamza, laba sayid oo saadaatu saxaaba ka mid ah oo badalayn min abdaal muslimiin ka mid ah oo alaaata ayaam ay udhexaysa islaamkoodii, sooma ahayn? Haddana midna islaamku dafcatan waaxidatan buu ku galay, Xamzu ahaa, midna cala tadriij buu ku galay, kiskis. Cumar buu ahaa, Cumar bn Khadaab tadriij buu ku galay. Tadriijka marka dafcadu waa isu did, shaygu inuu kugu yimaado mid walba imaatin iska hor imaanayo wey. Marka tadriijkaasaa lagu xarimay khamrada bitadriiji. Waa limaa wixii kaana ay ahaayeen calayhi korkiisa alcarabu carabo min almaxabati shadiida, jacayl daran bay u qabeen lahaa khamrada. Fayacsubu waxaa adkaan markaa idan goortaa aan dhahnay xubbi daran bay u qabeen, waxaa adkaan taxriimuhaa xaaraam yeelideeda dafcatan waaxidatan, hal mara la xarimo. Wa kaana dalika taxriimu, taxriimkaasi wuxuu ahaa taabican mid raacaya lixawaadita dhacdooyin tunafiru fogeynaysa canhaa khamrada kaa fogeynaysa oo khamrada kaa durkinaysa dhacdooyin bay ku timid weeye. Lianna almunkara shayga munkarkaa idaa usnida markii la tiiriyo taxriimuhu xaaraam yeelidiisa markii la tiiriyo lixaadisatin xaadisada oo aqara aljamiica dadkoo dhan ku sugaysa calaa taqbiixiha xumideeda, shayga xumidiisa xaadito kugu sugaysa markii taxriimka loo tiiriyo, kaana wuxuu noqon isnaadkaasi daalika isnaadkaasi ashadda kii daran ta'hiiran xagga saamaynta fi nafsi nafta saamayn daran. Yacni shayga la xarimayo haddii layska xarimo waxaa laga yaba inaad sabab isweydiiso, laakiin haddii loo isnaadiyo shay xun, haddii loo isnaadiyo oo la yidhaha waxa loo xarimay maalan dadkii baa isku caayaya, dadkii baa islaynaya, ifsaad bay keenaysaa, qofku maaragtay waali iyo maaragtay qaab meelo aan munaasabo ahayn buu maraya, haddii wax loo la taxliiliyo naftu way ku qanci wey, saas oo kale wey, waxba kale kuguma sii jireen. Fa awalu maa buyina wixii lagu caddeeye u horreeyey fiiha khamrada qowluhu hadalkiisii buu ahaa tacaala kor ahaaye fii suurati Albaqara: yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas. Yacni musanifku saddex aayadood buu halkan sheegi doonaa, mid afraadda way sii jirtaa. Waxaa jira khamrada afar jeer baa laga warramay. Markii u horreysay Ilaahay wuxuu yihi: wamin thamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Waaba la ammaanay nakhiisha iyo cinabka, ila waa geedihii laga khamiirin jire, ayaydun ka yeeshaan sakaran macaan, sonkorta alla sheego wey oo kale, iyo wa risqan xasanan, risqi wanaagsan. Khamradaa laga khamiiriyaayo alaabbaa laga sameeyaa. Kow halkaasaa la joojiyey. Markii ku xigayna waxaa la yidhi dhibaata ayaa ka timid. Dhibaatadii ka timidna wuxuu ahaa in la iscaayo, dadku iscaayaan, safaynu istaaga, la isu gabiyo, waxyaaba xunxun oo aan qofku miyir qabkiisii dheheen uu ku hadhadlo. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun, dembi weyn baa ku sugan dembigan in la iscaayo, in kan la sameeyo, wa manaaficu linnaas, dadkana dheef bay u leedahay ley. Manaaficda musanifku wuxuu ku cabiray ama in dadka ka mida ay yidhaahdaan taqwiyatuljismi bay tartaa, jirhkay xoojisaa. May manaaficda taa maaha. Asal ahaan manaaficdeedu waxay ahayd sakhaau nafsi bay samayn jirtay, qofkaa deeqsi iska noqon jiray, intuu mirqaamo ayuu waxaan uusan bixiyeen hadduu miyir qabo buu bixinaya, sida maaragtay qofka jaadka cunoo kale, markuu jaadka qayilaya haddii wax la weydiisto wuu bixinaya, ma miyir qabe, ma ogta, ma miyir qabo. Marka laakiin haddii isagoo dee miyirkiisu sax yahay wuxuu bixiya wuxuuna nidaamoonin buu noqon. Mataqaan waxaa lagu gartaa waxaan khiyaar xumadiisa, qofku wixii uu nidaamoon markuu miyir qabo wuxuu leeyahay: war waxaas see ku suuro galay inaad waxa saasa samayso? Ya maxaan ku idhaa, marka miyir qabku Waxa lagu sameeyaa lama nidaamoodaa leeyahy, laakiin miyir qabxumada waxaad ku samayso nidaamu keena. Waa maarata waxaan jirin buu isa saari qofku oon suuragal ba ahayn, oo maskaxda markuu fayoobaado uu dhihi war waxaanu see ku suuragelayo, see ku ahaa. Marka haddii lala tacaamulo qofkii xilligaa lala tacaamulo mucaamilo aan dabiica saliima ah sax ku ahayn buu mucaamili. Waana waxyaabahan maaragtay dhibaatada keene, daroogooyin kale ay dhibaatada ay ku keenayaan weeyaan. Marka markii hore saasaa la yidhi. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu baa yidhi: "Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya." Ilaahay ow khamrada waddo cad noo mari, Ilaahay ow khamrada waddo cad noo mari. Weliba markaan dambe waxoogaa ay ka dhacday waxaa weeye salaadii iyo maxaanku idhahaa waxbaa la isku dardaray. Markan dambe waxba kale kuguma jiro, oo Sayidina Abubakr Sidiiq baa la sheegaa intuu dad tukiyey oo qul yaa ayuha alkaafiruun bacda alfaatixa akhriyey, laadii oo dhan inuu ka tegey, laadii oo dhan inuu ka tagayna gaaladii islaamka isku mid bay noqon. Macnaheedu wuxuu noqon qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun wa antum caabuduuna wa ana caabudu maa acbudu wa antum, wixii wuxuu noqon un isku diin baan nahay iyadoo la yidhi oo kale. Anu waxaad caabudaan baan caabuday, idina waxaad ilaa laada uma faasila ahayda moogta. Ithbaat iyo nafyi shataana ma baynahuma, soo maaha? Ithbaat iyo nafyi baa wixii o dhan ithbaat buu ka dhigay. Waxaad yeeshaan umaan yeeli, adina waxa anu yeelaad yeelaysaan, wax noo kala farqi ma jiray noqon macnihii. Marka Cumar baa sii waday hadalkii oo wuxuu yidhi: "Allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya." Ilaahay oo bayaan cad oo na kaafiya oo nagu filan noo mari. Markaasay marka u dambaysay suurat lmaa'ida lagu xarimay ayaa la yidhi: "Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illah wa can asalaati fahal antum muntahuun." Su-aal baa ku jirta, ma og tahay? Cumar waxaa la wuxuu yidhi: "Intahayna yaa rabbi, rabbiyo waan ka reebtoonnay, waan ka hadhnay." Ilaa bayaan shaafigii uu doonayabaa yuu gaadhay. Rabbi intahayna, wax kale kuguma jira, intaasuu mari doonaayo. Wamanaaficu linnaas. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can alkhamri walmaysir, qul waxaa tidhaa fiihimaa labadaa dhexdooda ism, khamriga iyo maysirka oo qamaarka, waxyaabaha lagu qamaaray xoolaha la duldhigo. Qul fii noocu doona ha noqdo, wax gaara kuma qayni, mushaxda dadku ay dhigaan noqdaan oo xoolo lagu maaragtay la duldhigo iyo khamrada, labadaa dhexdooda ismun kabiirun, dembi culus baa ku sugan, xoolo xaqdarro lagu qaado iyo dhib baa ku sugan. Wa manaaficu linnaasi, dadkana dheef baa ugu sugan. Khamradii hadda waan sheegnay, maysirka maxaa ku sugnaa? Ribxa maysirkay waxay siin jireen fuqarada iyo masaakiinta, iyaga dabeecadoodu berigaa saasay ahayd. Marka manaaficu linnaasi isna intaasu ka soo gelaya, fuqarada iyo masaakiinta ayay ribxa maysirka, khamaarka ayay siin jireen, saasay samayn jireen. Famanfacatu lmaysiri, khamaarka manfacadiisu atasaduqu buu ahaa biribxihi cala alfuqaraa'i kamaa kaanat siday ahayd caadatu lcarabi. Wa manfacatu lkhamri, khamrada manfacadeeduna taqwiyatu ljismi weeye. Walamaa goortii sharibahaa ay cabbeen almuslimuun bacdulmuslimiina wakhallada ay isku dareen fi lqiraa'ati, qiradii waa halkan sheegayne, xurimat waxaa la xarimay asalaata, salaadaa lagu xarimay. Alleelahay tatan maynaan sheegin, tanaynaan sheegin. Markii mar saddex un baanu sheegnay, mar aan kitaabka ku oli saddexdii labadii, yani afar jeer baa khamrada laga hadlay. Mar waxaynu nidhi kitaabkaba kuma taallo oo muusan qorin musanifku, oo waxay ahayd wa min thamaraati nakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, markaas way u horreysay. Marna waxay ahayd markaan laysdhex dhigay dhib iyo dheefba inuu ka suuroobi laysdhex dhigay, oo waxay ahayd yasaluunaka can alkhamri walmaysir, waa marka labaad, qul fiihimaa ismun kabiiru manaaficu linnaas. Mar saddexaadna waxay ahayd markii qirada la isku daray, oo saan sheegaynay Sayidina Abubakr Sidiiq qirada isku daray sida la leeyahay, ayaa waxaa la yidhi salaada idinka oo waalan ha gelina. Khamrada weli lama xarimin. Markaad khamrada cabtaan oo khamrada idinku jiro, waalidii khamradu ay idinku jirto, salaada ha gelina la yidhi. Waana tan idinka soo socota, tan waana dul taagana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alliya nabi rumeeyow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaada walxaal antum idinku sukaara kuwa waalan idin tihiin, xataa taclamuu ilaa idin ogaataan ood miyir heshaan maa taquuluuna waxaad leedihiin, ilaa waxaad leedihiin ay idin ogaataanoo waxaad leedihiin aad garataan salaada ha galina weeye. Walamaa xadaa markuu ka soo dariyey min shurbihaa cabiddeeda, min shurbihaa cabiddeeda ictidaaun collaytan, ictidaau bacdi lmuslimiina dheh, markuu ka soo dariyey cabitaanka khamrada ictidaau bacdi lmuslimiin, muslimiinta barhkooda collaytamo, yani way iscaayeen, waa waxaasaa dhacay calaa ikhwaanihim, xurimadu waa la xarimay qadciyan taxriiman bay ka nacdi tahay, xaaraam qadciyan Go-an baa la xarimay biqowlihi tacaala baa lagu xarimay fii suurati almaa'ida: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alliya nabi rumeeyo, inama alkhamru khamrada, waalmaysiru qamaarka, waalansaabu sanamyada, waalaslaamu leebasha wax lagu qaybsadaa, rijsun qurun weeye, min camali shaydaani shaydaanka camalkiisa ka mid ahe, fajtanibuuhu ka dheeraada, lacallakum waxaydun mudan tihiin markaas tuflixuuna inaad liibaataane. Inamaa in kale ma ahe, yuriidu wuxuu doonay ashaydaanu shaydaan an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata colaytan iyo walbaqdaa'a isnac, fi lkhamri khamrada dhexdeeda iyo walmaysiri qamaarka dhexdiisa, inuu colaytan iyo isnac dhexdiinna riduu rabaa, oo wayasudakum uu idinkaga owdo can dikrillaahi ilaahay dikrigiisa iyo wa cani salaati salaada eh. Fahal antum ma tihidin mu'miniinay muntahuuna kuwa ka intihoonayo ka reebtoomaya ma tihidin? Markaasay intahayna yaa rabbi yidhaahdeen. Asanatu raabica, sanadii afraad weeye, sariyatun sariyatu Abaa Salamata bna Cabdilasad Almakhzuumi, Abaa Salamata bna Cabdilasad sariyadiisii weeye Almakhzuumi. Fii badi sanati raabicati, sanadii afraad bilowgeeda, balaqa waxaa soo gaadhay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam anna Dulayxata, Dulayxa iyo wasalamata ibnay Khuwaylid, ilma Khuwaylidaha, alasadiyeyni, reer Bani Asad labadaba loo nisbeeye, yadcuwaani inay yeedhayaan labadaasi qowmahumaa tolkood oo Bani Asad ah lixarbihi nebiga la dagaalankiisa calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa nabigu wuxuu u yeedhay Abaa Salamata bni Cabdilasad Almakhzuumi, Abaa Salama bin Cabdilasad oo reer Bani Makhzuum u dhashay. Wacaqada lahu liwaa'an, calan buu nabigu u xidhay. Wa qaala lahu wuxuu ihi: sir soco, xataa tanzila ilaa aad degto arda Bani Asad, arda Bani Asadin, reer Bani Asad dhulkooda, Bani Asadkii bini Khusayme, reer Khusayme kasii ahaa. Fa aqir weerar calayhim korkooda weerar ku qaad. Wa arsala wuxuu diray nabigu macahu maciisa, wuxuu diray Abaa Salamata bni Cabdilasad maciisa rijaalan rag buu raaciyey. Fasaara wuu socday fii hilaali lmuxaram, bisha Muxaram dhalashadeeduu socday, xataa balaga ilaa uu gaadho Qadanan, buurta Qadan la yidhaahdo, waa buur weyn. Fa agaara wuu weeraray calayhim korkooda, faharabuu way ka carareen min malaasinihim guryahoodii. Wawajada wuxuu helay Abu Salama ibilan geel iyo washaa'an adhi, fa akhadahaa wuu qaatay, walam yalqa lamuusan kulmin xarban wax dagaala. Warajaca wuu noqday bacda 10 ayaamin, 10 maalmood kadib min khuruujihi soo bixitaankiisa laga soo bilaabo. Sariyatun wa fii badi'ihaa, sanadan bilowgeeda, balaqahu waxaa soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam ana Sufyaan ibna Khaalid, Sufyaan ibna Khaalid ibni Nubayxi Alhudaliya, Sufyaan ibna Khaalid ninka la yidhaahdo ibna Nubayx ka sii ah, Alhudaliya, reer Hudali, almuqiima joogay bicuranata, Curana meesha la yidhahdo ku nagaa ee joogay, yajmacu ljumuuca, jamacyo inuu jamcinayo lixarbihi nebiga la dagaalankiisa. Fa arsala lahu nabigu wuxuu u diray Cabdallaahi bna Unays, Cabdallaahi bna Unays buu u diray, Aljuhaniyu, reer Juhani ahaa, Juhayna ka dhashay, Juhani saa weeye, waxdahu keligii, liyaqtulahu inuu dilo. Fasta'dana Cabdullaahi bnu Unays. Qisadiisa in yar baynu saa u dulmarayna, waa qisa cajiiba. Kitaabku wuxuu qoro wuxuu dhaafay na waan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Waxay ahayd qisadani Cabdullaahi bnu Unaysi nabigu nin buu u diray, ninkaa Sufyaan ibnu Khaalid la odhan jiray ayuu u diray oo reer Bani Hudayl ahaa. Hudali markii la yidhaha saasuu noqonay, reer Bani Hudayl ahaa. Ninkaasi wuxuu sameeyey ciidan buu kulmiyey, wuxuu u kulmiyey reer Hudayl iyo wixii la joogayba nabiga la dagaalankiisa. Deedna jumuuc inuu ururinayaa nabiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bnu Unays buu nabigu u diray. Muxuu u diray? Arrin cajiiba oo xikmad la yaab leh ah. Wuxuu yidhi: tagoo ninkaas soo dilba keligaa adigoo ah. Xikmo baaliqa wey, waa cilmi ilaah. Yacni ninkii ciidamada dhan urursanayay intaad u tagto dil, keligaana tag, cidna iyo ku raaci. Xikmo baa ku jirta moosha, ma ogtahay sir qarsoon baa jirta. Maxaa ku jiray? Daahirin baa ku jirta nabiga calayh salaatu wasalaam loo muujiyey dee inuu dilayaba oo siduba ay dhacayso. Wuxuu yidhi nabigu dardaaranna uu siiyo, markaad u tegayso Khusaaca sheega bu, reer Khusaaca u sheega buu ku yidhi markaad u tegayso. Markaasuu u tegey. Markuu u yimid Horta ii tilmaama ninkan meesha lagama yaqaan, Cabdullahi bin Unays lama garanayaba, ogow, taasi waa kaalmimo, nina ma yaqaan oo rajulun min asxaabi Maxamed cid u garan mayso sala allahu alayh waalihi wasalam. Markaasuu la yii, war ninkaa itusa odayga, maxaad u rabtay? Dan baan ka lahaayoo waxaan rabnay meeluu u jeedaa la yidhi, annana waa u jeednayo inaan iskaalmaysanaan rabnay. Waa u tegey, waa kan baa la yidhi odaygii dadka ururinay. Wuu warramay oo wuxuu ku yidhi, xageed yaa tahay? Oo Khusaacan ka dhashay. Waa uu rabay sidaas. War Khusaacan ka dhashay, waxaan maqlay inaad jumuuc ururinaysa, anna waxaan rabnay inaan iskaalmaysano, ninkaa isu raacnee, ka warran. Weliba nabigu aleelahito aana kaa dhaafine, nabiga dardaaran buu markii sidii maaragtay Maxamed ibnu Maslama, sidii markii Kacb ibnu Ashraf uu dilayo dardaaran ka qaato, wuxuu yidhi inaan wixii aan rabo dhaho oo yacni akaadiibtii maad garan xarbaha iyo makiidadeedii inaan dhaha ii idan, ilaa si kale igu aamini maayo qofka haddaanan, waa inaan nabiga inaan ka fogahay tusaaleeyo. Saasay noqon sidii Maxamed ibnu Maslama oo kale. Marka dheh buu yidhi, wax alla waxa doonto. Wuu tegey, markaasuu ku yidhi Maxamed wuxuu la yimid arrin cajiib ah, amran cadiiman buu soo dariyey. Maxaa yeelay faaraqa diina aabaa'i wa safaha axlaama, aabbayaalkii diintooduu ka tegey, caqligoodii waxgaradkoodii wuu maskax gaabeeyey, xaaladahaasuu sameeyey. Hadda marka maxaad ku jirtaa buu yidhi, oo bal ii waran odayga, oo dee waxaan rabaa buu yidhi inaan duulaan ku qaado. Anigu hadda inaan socdo ma arkaysaa? Hadda waa duqiya garo, duqii wuxuu ku leeyahay hadda inaan socdo ma arkaysaa? Jamuucdii baan ururinayaa Maxamed ku duuli lahay, socodkaygan hadda ciidanka ku jiraa. Alla ilaah waa saan rabu yidhi, isna waa inaan kula jiraa. Haye waayo adila socon buu ku yidhi. Gurigiisii buu tegey, ushiisiibuu aayar maaragtay ulbuu ku xaragoonaya oo ku tukubaya saas. Markii uu gurigiisii tegey muuna iska dhigin nin isaga ku maman oo wax ka doonaye, halkaasu dadka iska dhex fadhiistay. Kolkuu shaqooyinkiisii gutay buu yihi, waraa walaalkii reer Khusaaca xaggee jiraa? Waa kana la yidhi, halkanuu fadhiyaa. Warkaalay buu yidhi, adigu ii ima, aan ila joog. Haye buu wuu u yimid. Markuu u yimid waa la seexday, isna uu iska seexday, nina dee la aaminsan yahay weeye. Markaasuu aayar gawrac labada dhagood sidii neef adhe iyuu ugu simay. Marka markuu gowracay madaxiisii qaatay, weli wuu la tegey, intii kale unbaa loo yimid. War ilaahay markiiba wadaadkii madaxii xataa ayna uuna jooginba, haba laga gooye meelaha haddii lagu aaso danbay noqon lahay, madaxiiba lama hayo, waa laga daba birmaday. Marka dhacdada cajiib kale waxay ahayd, marka tilmaanta uu ka sheekeeye ku jira siirooyinka kale waxaa weeye, kitaabkeena waa iska mukhtasare, waa la iraadiyey, intaa ma sheegi doono kitaabkeena. Markii la iraadiyey oo la isoo dabagaleen ogaaday waan kabala ahay buuri cilmiga Ilaahay. Eeg dhulkaas aad ogeyda shiisha ahee carradii Xijaazi halista ahayda waan kabala ahay, kaba ma qabo. God baan marka iska galay buuri. Godkii caara libaax baa afka ka samaysay, way sintayba gebigiisaba inaan la arag ayuunbaa Ilaahay u diray, way sintay. Sababtu tahay waxaad ogaan doontaa sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq markay galeen qaaru Thawr, Jabalu Thawr godkii ku yaallay markay galeen, ilaa gaaladu say u soo raadinayaan qofku inuu dhuuntay meel walboo duleeshaa laga dayso, saa uma ogid. Waa kii Abubakar lahaa low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absarana, ee nabigu lahaa ma yaa Abaabakar maa danuka biithnayn Allahu thaalithuhuma. Sidii oo kale godkii aan galay haddee aamin kuma noqdeen buri, ragga i raadinaya meel kastoo duleeshaa laga dayay, godka amuu fadhiyaa, buurta amuu dhagaxa ka hoostay, waxaasaa iman soo garanaysa. Godkii marka aan ku jiray birmadkii wuuba soo gaadhay. Nin marka wata buraashad weyn oo biyo ah oonna bastay baan lahay buuri, oo gurmadkii ka mid ah yaa la yidhi buuri godka ka day, laba kaboodna oo malaha uu ku daalayna halkaas xullada ay u gashan yihiin buuri ninka. Kaadi buu marka godkii la ag fadhiistay, agtayduu kaadi la fadhiistay. Markuu kaajay wuxuu dhigay buu ihi buraashadii iyo kabihii iyo dhulka dhigay. Waa labada iigu daran buu ihi aniga gebigayga labada wax iiga daranba ma jiro. Kaadidiisi markuu dhammeeyey buu wuxuu sameeyey raggiisii intuu alaabta yaro culays bay ku ahayd ka tegey ayuu raggiisii ka dababirmado. Wuxuu yidhi waree dhaya, nina ma jooga meesha, ina soo celiya aad dhahdid buu isiiyey. Markaan ogaaday inuu tegey Yaan kabihiina xidhay, buraashadayna qaatay, waaban socdayba si uu ku dhaqaaquuba rabay, ninaba isoo gaari maayo yidhi haddaan kaba gashado basba. Kabihii baan yaan isku jufay, buraashadiina waa qaatay ku yidhi, waan orday, dibba la ima arag. Ninkii buu yidhi markuu ka warramay hadalkiisa, wuxuu yidhi ninkii meeshiibuu ku noqdo alaabtii uu waayey, wax qaaday haddii u weydiin, jeeshkiisii buu ku dhex wareeray. War kabahaygii buraashadda halkan dhigtay isiiya, iyagiibuu ku dhex rafaaday, ku dhex war annagu xagaan ku aragnay, ma ruuxa wax qarsan, ma buraashad wax qarsan karaan leenahay, waabana kane yaa buraashad biyaho weyn, weliba way weyneyd buu yidhi, idaawatan kabiira buu leeyahay markuu warramayo, buraashad weyn bay ahayd buu yidhi, tu yar xitaa ma dhihin oo biyo ah, biyihiina waan cabay, kabihiina Ilaahay baa iga siiyey. Marka dee waan meelaha loo daliishado weeye, ma la qaadan karaa marka una mucaahid ahayn kaafirku wixiisa bigayri idnin ictidee, maalan khayaamo iyo dhagar intaad aayar xaddo ma la boodi kartaa? Hadee waa kaas nabigu ninkaa wuxuu la maray intaa madaxii buu wataa, madaxii ninkii ma gar madaxii oo culayskiisa aad yaabtaan intaa wadeed ilaa aan nabiga hor dhigana ma doonayo buuhi inaan nabiga oo halkiisii joogaan madaxii hor dhigay buui ninkii jumuucda urursanayay. Kolkaan hor dhigay nabigu waa ii duceeyey buui calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu isiiyey buui ul, wuxuu yidhi buui ushaa ma arkaysaa, jannada dhexdeeda gacan qabsi ka dhigo. Cilmigaa baleeg hadda, jannada dhexdeeda gacan qabsi ka dhigo. Aad bay u yar yihiin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas, aad bay u yar yihiin buuri ahluljannaha jannada dhexdeeda cid ul ku laafiyoon doontaa, adiguse ka mid baata. Yani jannadu meel ul lagu qaato ama, laakiin adugu ka mid baata. Wuu dardaarmayo, wuxuu yidhi ushaasi markaan dhinto qabriga ila soo geliya. Sidii unbaa la yeelay, markuu geeriyooday qabrigiisii unbaa la garab dhigay, khalaas waa lagu aasay. Saasay qisadiisi ku dambeysay, waxba kale kuguma jiro. Marka waxoogaa kitaabkeenu iska mukhtasar, aada ugu dheeraan mahayo. Cabdallaahi bnu Unays buu nabigu u diray Aljuhaniyu waxdahu kelidii liyaqtulahu inuu dilo. Fastaadana wuxuu ka idan doonay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam an yataqawala inuu dhahdhaho qawlal, an yataqawala alaqaawiil, yani akaadiib baa la yidhi taqawalka markii laga hadlayo, inuu dhahdhaho ayuu amray iyuu ka doonay, xataa yatamakana si uu u makansada dilkiisa. Faadina lahu waa u idnayo nabigu weliba wuxuu qaala wuxuu ku yidhi intasib u nisbo sheego likhusaaca, reer Khusaaca yaa tahay haddii lagu yidhaahdo reer Khusaaca dheh. Beri baa ma ogtahay nisbo sheegashadan Soomaalida iyo Carabtu shabahayso, war yaa tahayda, qabiil maa tahay haddii lagu yidhaahdo meeshan aad ka cabsan, waa suuragal inaad ka baqo. Nin baa u yimid weli addoon ahoo aada u wanaagsanaa oo degaankeenna ka mid ah oo fiicnaa buu is yidhi, waxaad haddaad tidhaahdo maxaan ku idhaahdaa maanta ree hebel baa tahay, nin socod badanna wuu ahaabaa, war meelun baa lagugu dilay, bal waxaad weydiisa ayaan sheegtaa. Wuxuu yidhi intuu u yimid Sayid Axmed Nuur buu ahaa, intuu u yimid buu yidhi sayidii yaan sheegtaa, kolkii dadka waa dadka wuu iswada dilayaa. Wuxuu yidhi haddii lagu yidhaha yaa tahay, waxaad tidhaahdaa nin muslima. Yaad ka tahay haddii lagu yidhahdo Maxamediyaan ka ahay dhib. Yaad ka tahay hadduu yidhaahdo intaad wixii agtaada yaa la qaadato, xaggeed ii wadaa gaal yaho gaal ku dhalay, xaggeed ii wadaa ma islaamkaad iga dhex bixin dhow, isagaaba yaabi bukaati soo garanaysa. Ninkii saa ahaa ayaa magaalo macluum ahoo dhulkeena ka mida yimid, wuu jooga inuu waa dhow noolaa baa layidhi, kolley qisaduuse ka warramo. Markaa un baa la yidhi buuri yaa tahay, wixii inuu isbixinaynin baan u maleeyey ku yidhi. Waxaana yidhi buu yidhi Shariif, Shariif baa nin uun show ay Shariifi dhibeen unbaa wuxuu yidhi, oo de isagu waxuun ka sheeganay unbaa wuxuu yidhi intuu qool weyn iisoo unbuu budh uun aga laxa igaga dhigay. Marka waa garab xagaafa moogtahay, alaabtii bu garab xagaafay. Marka nabigu calayh salaatu wasalaam Khusaaca sheegay. Marka hadduu yidhaha maxaad u malaynayaa reer Khusaaca maxaa igu wata, maba garanaya haddii ku abtirsan la yidhaahdee, arrin baa ku jire meesha ishaara ku jirte, reer Khusaacuu sheegtay uuna ku nabad galayo wakaa ninkii ku dilay. Fakharaja wuu baxay likhamsin khalowna shan tagay min almuxaram. Walamaa wasala ilayhi markuu gaadhay qaala lahu Sufyaan, Sufyaan baa yidhi miman irajulu, ninku waa kuma? Qaala wuxuu yihi min Khusaaca, reer Khusaacaan ahay. Samictu waxaan maqlay bijamcika ururintaada liMaxamed aad u ururinayso, faji'tu waan imid liakuuna macaka, adiga inaan macaaga ahaado. Faqala wuxu uhi ajal haa, Inii anugu la fi ljamci lahu, haddaanba jamcintii ku jiraa, haddaan dadkii ururinaya. Famashaa wuu socday Cabdallaahi, Cabdullaahi wuu socday, Cabdullahi bn Unays macahu maciisa, waxadatahu waa u sheekeeyey. Wa Sufyaanu, Sufyaan yastaxli wuxuu macaansanaya xadiidahu sheekadiisa, aad buu u macaansanaya sheekadiisa oo sheeko uu dee nabiga uu kaga hortegayu u sheekaynaya sheekada marka uu macaansanaya wey xadiidahu. Falama intahaa markuu dham u gaadhay ilaa khiibaa'ihi bangalooyinkiisii, tafaraqa annaasu dadku way ka kala tageen canhu. Fajalasa wuu fadhiistay macahu maciisa waxaa fadhiistay Cabdallaahi xataa naama ilaa uu seexdo. Faqaama wuu istaagay, waqatalahu waa dilay. Intii aynu ku darnay oo dhan meesha way ku jirtaa. Waqatalahu waa dilay, inuu maaragtay dadku markuu ka tagay uu weliba dadka ka dhex diday oo u yeedhay isaga oo uu yidhi kaale anigaad ila jooga adugu, isagaa u yeedhay, geeris u yeedhanaya. Waqatalahu uma irtaxala waa rartay xataa ata almadiina ilaa madiina tago, walam yalxaquhu dalabu, dalabkii ma haleelin. Wakafa allaahu ilaahay baa ka kaafiyey almu'miniina alqitaala. Qaacid ahaan buu adeegsanaya, muminiin dagaal gashay meeshan ma jirin, yani ilaahay baa ninkii in la haleelo oo la qabto la dila ka kaafiyey, tii buu rabaa inuu waa la adeegsadaa. Kafa allahu almu'miniina alqitaala waa qaacida la iska adeegsaday noqoto. Muminiinta ilahay baa wixii kasta oo intuu mashaqo ahaa lagaa kaafiya layskaga adeegsadaa. Markaa waa saa wey.
Saryatun wa fii safar arsala calayhi asalaatu wasalaam casharata rijaalin cuyuunan calaa qurayshin maca rahdi cadalin waqaaratin.
Meeshan Cadli iyo Qaara, qoladii aynu odhan jiray reer Cadal iyo reer Qaaraad, maaragtay Caasim ibnu Thaabit Alansaari raggii uu watay 10-ka ahaa, sida malaha waxoogaa iskhilaaf yar baa ku jiray, Saxiixulbukhaarigu uu sheegayey inuu ogey ee uu ka mid noqon doono Khubayb oo kale, Khubayb ibnu Cadi ee la qabtay, raggii qisadoodii oo iijaaza ayuu meeshan musanifku inoogu galay. Macnuhuna wuxuu ahaa nimankan Cadli iyo Qaara kollay qadri xun ayay ku kaceene. Quraysh ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka nin u diray. Sababkuna waxay ahayd iyaga nin ka mida ayaa yimid isagoo dalbaya, maxaanku idhaahdaa, dadkaas. Markaasaa la diray iyagoo doonaya cid maaragtay diinta barta oo wax weliba nimanka wax dhowray ahaayeen, nin baa watay, khayaanana way ku jirtay oo waxay ahayd wax iimaan iyagoon lahayn bay iimaan daahirsadeen. Marka nimankii markay dee Quraysh dhex wadaan ayuunbay dadka ugu yeedhyeedheen oo yidhaahdeen dadkii Beder dadka waxaad ogeyd loogu geystay ee Qurayshe yay maaragtay. Buur bay markay ogaadeen in hareeraha laga maray fuuleen. Buurtii markay fuuleen, soo dega bay yidhaheen, waanu idin nabadgelinaynaaye. Laba nin ama saddex nin, labada khilaafku labadubu ku jiraaye, baa degay, intii kalena way diideen. Labadii iyo saddexdii saaday u degeen, de ninku nabadgelinaya iyo nin raba inuu ku qabta ismale mut, labadiiba waa lagu booday iyo saddexdiiba waxay ahaayeen. Kolkii in laqa qabtay arkaan intii kale go'aan bay qaateen inay halkooda ku dhintaan, sidii bay yeeleen. Kuwiina laqa qabtayna nin baa hoggaansami waayey isna oo dagaal cidiya ku dagaalana bilaabay oo diidayba in gacan lagu dhigo, halkiiba isna lagu dilay. Kolkuu ogaaday ballanburis kuwiina halka ka bilowday oo weliba wuxuu yidhi baa la yidhaha daaka awalulqadri, ballanburiska bilowgiisi baa ii muuqda. Ragga markii laqa qabtay oo arkay iyagoo laqa qabanayo, waayo nin la nabadgeliyo calaa amaanin ku sugan farsaa looguma fidiyo, xataa seef hadduu wata lagama qaado. Waa dabiicada Qureysheed saas ahayd, ammaan bu kol hadduu qofku ku sugan yahay saa looma taabanayo, adiga unba kula mid yahay, ammaan geliyey isagu isku mid baa tiyey. Marka de mushrikiin ba ahayn, wax amni ka xidhmo iyo wax u egtoona ma aha, waana sababka sulx maxaan ku dhaha fatxu Maka keeni doono ballanburiskoodaa un wey. Sulxul Xudaybiya markii ballan lagu galay, ballantii bay buriyoonay ka baxeen. Marka nabigu iclaam guudun buu bixiyo, yidhi man kaana saamican mudiican falyakhruj ilaa Maka, ninkii maqla ee kaste ee muslim ee Ilaahay rasuulkiisa yeelaa Makaha u baxa bu. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, waqtigeedan gaari doono. Nimankan marka waxaa ka mid ahaa Khubayb ibn Cadiy, saxaabigii jaliilka ahaaye, awalu man sana asalaata liman qutila sabran, qof toogasho loo xidho salaad ninka u jideeya ee ugu horreeyey ayuu ah. Sunna ayay noqotay salaadaas mutabaca bacdahu, Khubayb unbaana jideeyey. Marka haddaad bidca xasana a jidayso, bidca waa sunnatan xasanatan tii nabigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay.
Haddaad bidco sayi'a ajidaysana, sunnatan sayi'atan ti nabigu sheegay weeye calayhi salaatu wasalam. Sunnadu horta waa wado aan lagaaga horreyn inaad samayso weeye, aslan loo isticmaala. Sunnata fulaanin haddii la yidhaahdo, waa dariiq adigu aad samaysay oo jidaysay weeye. Dariiqa hadduu xumaado oo dariiq xun ummaddu ay kaa raacdo, qof alli adiga dembigii horta waad leedahay. Qof alla qofkii dariiqaa xun kaagaga dayda ee waddadaa raaca, dembigiisa ku la eg kiisii waxba ka nuqsaamin mayside. Ayaad sida maxaa ninkii la odhan jiray Qaabiil, maxaa abuna Aadam duriyaddiisa ka mid aha, naf kaste oo la dilo xaqdarro lagu dilo, culays u naf adaga addoonku wixii uun ka soo xaasil garooba qofkii la dilaba wax la egun buu leeyahy. Waxa yacni ka soo xaasil garooba ma aha kaa waxba ka nuqsaaminaya, wax la eg buu leeyahy. Khubayb sunnadaa uu jideeyey waa ku aragteen baan u malaynayaa. Kaana Khubaybun raawi lxadiid inuu yidhaahdo awalu man sanna salaata liman qutila sabran, laba ragcadood aan tukado. Waana ti Camar binu Jamuux islaamnimadiisii adduunka wixii u sababay buu ahaa. Waagaynu xayaatu saxaaba aynu maraynay, maxaan ku dhaha, xayaatu aynu maraynay. Khubayb marka halkaasaa lagu qabtay oo raggii laga gatay Quraysh buu ka mid ahaa ee dadkoodii la dilay inay ugu aaraan. Xoolo badan bay weliba ka siisteen, xoolo badan bay ka siisteen dadkoodii dhintay inay ugu aaraan darteed. Marka laba ragcadood aan tukada ee markii dilka loo qaaday ee dhammaan dumarkii iyo caruurtii iyo wax walba inta la soo bixiyey, weliba si jumuuc bay isu keeneen sida loo dilay aad daawateen, ayuu laba ragcadood tukaday. Nin muxuu ahaa Saciid bin Caamir Aljumaxina waa kii odhan jiray meeshaasaan joogay. Saciid bin Caamir Aljumaxi, Caamir bin Jumuux baan idhi markii hore ma ahayn, Saciid bin Caamir Aljumaxi meeshaasuu joogay isagoo dhalinyara. Waxaan la siyaabaa buu dhihi jiray. Waagii dambe dee u Basra uu waaliga ka ahaa, waa kii qisadiisa aynu maray waagii waaliga Basraad markuu ahaa, kii waxyaabahay ku eedeeyeen reer Basra ma ogtahay, Kuwayfaa la odhan jiray oo Kuufa yarow bay ahayd oo dad magaalooyinka Ilahay way kala dhib badan yihin iyo dadkeeda, magaalana ma kala dhib badna, waa ehelkeeda. Ilaan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ninkii 99-ka nafood dilay wuxuu ku yidhi dhulkan ka tag, inaha ardu suu'in weeyaane, calaa xadfi mudaaf wey, suu'u ahlihaa wey, meel hebla tag, ardo wanaagsan weeyaane, waa wanaagga ehelkeeda wax loogu idlaaqay, wax kale maaha. Marka magaalooyinkan aynu inagu degno, ehelka degana ehel xun iyo mid fiican bay kala leeyihin. Qaryo aada ku nabadgelayna way jirtaa, mid dadkeedu ku soo wada dhoweyn waad heli. Waa sidaa Alla dadka u kala abuuray, dabiica bashariya. Marka Kuufa iyo maxaanku idhaahdaa Ximse iyo meelaha maaragtay dhibka badan ee dadkoodu marka ishtakada badan yihiin bay ahaayeen. Saciid bin Caamir halkaasaynu ku marray, hadda waxba kaga noqon mayno. Qisadan waxaynu rabnaa oo meesheenna qusaysa Khubayb bin Cadi, qisadiisa ayaa qusaysa. Labadii bayd ee markii la dilayey laga gaday Qureesh ee uu qaaday ee Bukhaarigu uu maaragtay uu dhigi jiray, labadii bayd buu soo qaatay musanifkuna. Walastu, laakiin bayd labadan bayd ashcaar bay ka mid ahaayeen, inkastoo aynan kitaabkeennu hadda ma dhigayo, laakiin ashcaar bay ka mid ahaayeenoo waxay ka bilaabanaysay: laqad jamaca alaxzaabu xawlii waalabuu qabaa'ilahum wastajmacuu kula majmacin, waqad jamacuu lii abnaa'ahum wa nisaa'ahum, waquribtu min jidcin dawiilin mumanacin, ila Allaahi ashkuu gurbatii uma kurbatii, wma astara alaxzaabu lii cinda masracii, fada lcarshi sabirnii cala maa yuraadu bii, faqad badacuu laxmii waqad bu'sa madmacii, waqad khayaruuni alkufra waalmowtu duunahu. Adigu siduu u wada wuxuu ku soo gaadhsiiyey: walastu ubaali xiina uqtaalu musliman cala ayi janbin kaana lilaahi masracii, wadalika fi daati ilaahi wain yashaa yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Saasuu soo gaadhsiiyey. Marka laqad jamaca alaxzaabu xawlii waalabuu qabaa'ilahum wastajmacuu kula majmacin, macna iska muuqdo wey. Dee axzaabi dadkoodii oo dhan bay soo ururiyeen iyo qabaa'ishoodii, meel kasta oo dad ka ururin karaanna dushayday isugu keeneen.
Waqad jamacuu liabnaa'ahum wa nisaa'ahum, haweenkoodii iyo maxaan ku carruurtoodii bay soo kulmiyeen. Waquribtu min jidcin dawiilin mumanacin, tiir adag oo kii dadka lagu tooganayena anaa la ii dhoweeyey. Ilallaahi ashkuu qurbatii uma kurbatii, Ilaahay baan u sheeganayaa maanta qariibnimadayda iyo kurbada. Iyo wamaa asdara alaxzaabu, axzaab isbahaysigan gaaladan isu yimidi waxay keeneen cinda masracii, meesha ani laygu dili doono. Fadalcarshi, carshiga kan u saaxiibka yaada alcarshi wey, sabirnii, igu sabirsii calaa maa yuraadu bi, faqad badacuu laxmi, hilibkiisay googoynayaan markaa. Waqad bu'sa madmaci. Waqad khayaruunii, waxay ii dooreen alkufra, gaalnimo, walmowtu duunahu, alalaha geeri baa iiga dhow, gaalow bay lahayn ma garan, walmowtu duunahu. Waka dabeedna kan ma kuwanu marka keenay walastu ubaali xiina uqtalu, tan macnaheeda kitaabkaynu ku mari doonaa, dhib kale kuma jiro. Wa fii safar arsala wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam casharata rijaalin cuyuunan safar. Cuyuunta waxaa la yidhaha, waxaan ku lehay sahan, sahan garab, sahan ah, sahan buu u diray nebigu calaa Qurayshin, Quraysh ay soo sahamiyaan bal xaaladooda, maca rahdi Cadalin walqaarati, reer Cadal iyo reer Qaara kooxdoodii buu raaciyey, aladiina kuwii jaa-u yimid rasuul Allahi yadlubuuna, iyagoo doonaya man yufaqihahum, cid ka siiya fi diini, diinka ka siiya, yufaqihuhum fi diini. Wa amara, wuxuu amiir yeelay calayhim korkooda Caasim ibnu Thaabit Alansaari. Fakharajuu, way baxeen, yasiiruuna leyla, habeenka iyagoo socda, wayakmunuuna nahaara, maalintana isqarinaya, xataa idaa kaanuu birajiic, Rajiic markay ku sugan yihiin, hadara bihim, way ku ballanburiyeen ulaa'ika kuwa arahdu ee jamacaadka ah. Wadalluu calayhim, waxay tusiyeen oo igu qayliyeen Hudaylan, reer Hudayl, qowmu Sufyaan ibni Khaalid Alhudayliyu, alladii kii kaana ahaa qatalahu miduu dilay Cabdullaahi bnu Unays, Cabdullaahi bnu Unays kii uu dilay. Fanafaruu, way baxeen ilayhim iyagoo fiimaa wax yaqrubu u dhow min mi'atay raamin, 100 ganataa. Tafu, waxay raacraaceen oo finiyeen aathaarahum, raadashoodii, xataa qarabuu, ilaa u dhowaadaan minhum, iyaga ay u dhowaadaan, xataa qarabuu minhum, ilaa ay u dhowaadaan, ay soo dhowaadaan. Falamaa axasa bihim, markay kaseen bihim ay biljeyshi, ciidankii 100-ka ah markay kaseen, damiirku xaggaasu u noqone, rijaalu sariya, raggii sariyadu, laja-uu, waxay u dunmeen ilaa jabalin hunaaka, buur halkaa joogta ayay magan galeen oo kale weeye. Faqaala lahum alacdaa, cadowgi waxay idhaahdeen: inziluu, soo dega, walakum alcahdu, ballan baad leedihiin, anlaa naqtulakum, inaanaa idin diline. Fanazala ilayhim, waxaa u degay halaatatun ikhtaruu, ku kadsoomay bicahdihim, ballankooda, waqaatalahum albaaquuna, intii kale way dagaalameen. Wa macahum, waxaa ku jira kuwan la qabtay Caasim hayra raadiina, iyagoon macahum, macooda waxaa kuwan dagaalamay Caasimun hayra raadiina, iyagoon ku raadli ahayn binuzuuli, fii degid ay ku degaan fii dimati mushrikiin, gaal ballanti maganti. Walamaa ra'aa halaathatu, saddexdii markay arkeen, aladiina kuwii sallamuu, isdhiibay, cayna alqadri, ballanburiska cayntiisa markay arkeen, imtanaca, waxaa isdifaacay axaduhum, mid iyaga ka midoo, faqataluu, kii way dileen. Waama litnaani, labadii kale miya, fabaacuhumaa, waxay ka gadeen bimaka, oo miman dad bay ka gadeen kaana lahu tha'run, aargoosi uu ugu sugnaa cinda almuslimiina, muslimiinta agtooda. Wahunaaka halkaa wahunaaka halkaasaa qutila, lagu dilay. Waqad qaala, wuxuu yidhi axaduhumaa midkood, wahuwa Khubayb ibnu Cadi buu ahaa, xiina goortii araaduu ay dooneen qatlahu, dilkiisa: walastu mi'ihi ubaali, miduu aaba yeelaya, xiina goorta uqtalu, lay dilayo, musliman xaalaan ahay, calaa ayi janbin, dhinac kasta oo kaana u ahaada, lilaahi fi llaahi, lilaahi, Ilaahay dartii uu u noqdo, masracii dhicitaankayga, makaanu dhinacayga, dhinac ama midig aanu dhaco ama bidix aanu dhaco, qibla aanu sii jeedo, aan ka sii jeedo, Ilaahay dartii haddii la ii dili, meel alla meeshaan doono aanu dhaco weeyaan. Wadaalika arrinkaasina fii daati ilaahi, Ilaahay daatadiisa uu u yahay, dilka iyo dhimashada iyo waxaan u maraya Ilahay daatadiisa uu yahay. Wanyasha Eebba hadduu doono, yubaarik, wuxuu barakayn calaa awsaali shilwin, jidh xubnihii, mumazacin, la kala gogooyey, jidh la kala gogooyey xubnihiisa Eebba uu kulmin karaaye. Sariyatun wa fii safarin wafada calaa rasuuli illaahi Abu Bara Camr bni Malik mulaacib lasina. Wa fii safarin, bishii safar, wafada, waxaa soo wafdiyey calayhi, nebiga korkiisa, Abu Baraa ninkii la odhan jiray Caamir ibnu Maalik ahaa, mulaacibulasinna, warma la ciyaara la dhihi jiray, warmaha ninkii la ciyaari jiray buu ahaa. Wa huwa isaguna min ru'uusi Bani Caamirin, reer Bani Caamir madaxdooda ayuu ka mid ahaa. Fadacaahu, waa u yeedhay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fadacaahu waa u yeedhay. Waaya, waan iska wadaynaa qisadan waxoogay waayanaan kitaabka inugu dheeraan. Wahuwa min ru'uusi Bani Caamir fadacaahu, wuu u yeedhay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ila alislaami buu ugu yeedhay. Falam yuslim, muusan islaami, walam yabcud, Mana uusan fogaanin, islaamkana muusan qaadanin, aadna uma fogaanin, aad dagaalyahan u ah, mulaacibul asina la odhan jiro, warma la ciyaara la dhihi jiray, warmaha ninkii la ciyaari jiray ayaa loo bixiyey magaciisaba ayuu ahaa. Bal qaala wuxuu yihi: innii anugu araa waxaan arkaa amraka amarkaagan haadaa ee kan ah xasanan mid wanaagsan, shariifan weliba sharaf leh. Walow bacadta haddaad diri lahayd maci aniga macayga rijaalan rag min asxaabika ilaa ahli najdina aada ugu diri lahayd oo fadacowhum ay ugu yeedhaan ilaa amrika amarkaaga, rajowtu waxaan rajayn lahaa an yastajiibuu inay ajiibaan laka adiga. Faqaala wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: innii akhshaa calayhim ahla najdi, reer najdi baan uga cabsanayaa, reer najdi ayaan uga cabsanayaa, dad ahlu shar ay ahaayeen, sharkoodaan ka baqiyo saxaabadeeda amaa laygaga layaa meeshaa wey. Faqaala wuxuu yihi Abu Bara Caamir: ana lahum jaarun, aniga ayaa magan gelinaya. Fa arsala wuu diray nabigu macahu maciisa Almundir ibni Camar fii 70 70 min asxaabihi ka mid ah quraa'dii wey. Waxba kale kuguma jiro, waxba kale kuguma jiro. Waa sida sariyat lquraa ayaa sariyadan la odhan jiray. Waxa u dhigay horta ma jiraan sariyat lquraa ya mise sariyadu mu ku daayay markuu sariya tarjamadu baan raba ya qaar buu dhigay. Ha, saasaa fiicnayd, qaarkaa uu dhigaa fiican inuu sidaas ama bi'ru macuunaba uu dhigo oo sariyatu bi'ru macuuna inuu yidhaahna sax bay ahayd iyadan xoogaa intaa inuu iska raaciyo waayahay. Faqaala wuxuu yihi Abu Bara Caamir aha: ana lahum jaaru. Faarsala macahu lmundir ibni Camr fi 70 70 min asxaabihi. Kaanuu ahaa yusamuuna alquraa, quraa baa lagu magacaabi jiray, likatrati maa shay badnidii dartii baa loogu magacaabay kaanuu ay ahaayeen yaxfaduuna kuwa ka xifdisan min alqur'aani qur'aanka. Fasaaruu way socdeen xataa nazaluu ilaa ay degaan bi'ra macuuna, bi'ru macuuna ilaa ay degaan, ceel macuuna la odhan jiray. Fabacasuu waxay bixiyeen Xaraam ibnu Malxaan bikitaabin warqad bay bixiyeen ilaa Caamir ibni Dufayl sayidi Bani Caamir, reer Bani Caamir sayidkooda oo Caamir ibnu Dufayl la odhan jiray. Camr ibnu Dufayl hadda ma aha, markaad ogeyd reer Dows looma socdo, Caamir ibnu Dufayl baa la yidhaahdaa, sayidu Bani Caamir. Falamaa wasala markuu gaadhay ilayhi isaga lam yaltafit saa uma eegin ila alkitaabi, bal cadaa wuu ku booday calaa Xaraamin faqatalahu waa dilay. Uma istasraka wuxuu u qaylyaday calaa baqiyati albictha ayuu ugu dad qaylyaday, waryaara warubaxaa calaa baqiyati asxaabahu buu ugu qaylshaday oo min Bani Caamirina. Falam yarduu maysan ku raadi noqonin an yakfuruu inay buriyaan jawaara mulaacibi alasina, ninka warmala ciyaaraha ah magantiisa inay buriyaan maysan doonin. Ha, falam yardow maysan ku raadi noqonin an yakfuruu inay buriyaan jiwaara mulaacibi alasina, warmala ciyaaraha magantiisa, magantaa inay buriyaan. Fastasraka wuxuu ugu qayshaday markuu reer Bani Caamir uu ka samray yo wuxuu ugu qayshaday calayhim korkooda qabaa'ila Bani Sulaymin, reer Bani Sulaym qabaa'ishoodii, wahum iyaguna Riclu wadakwaanu wa Cusaya wey, waa kuwii nabigu u qunuuday. Faajaabuu way yeeleen, wadahabuu macahu maciisay tegeen, xataa idaa goortii iltaqow ay kulmeen oy la kulmeen bilquraa quraa'dii axaaduu bihim way hareereeyeen, waqaataluuhum way la dagaalameen, xataa qataluuhum ilaa ay laayaan can aakhirihim kii ugu dambeeyeyna ay dilaan, kii koodii ugu dambeeyey ay dilaan wey saas oo kale. Bacda difaacin shadiidin lam yujdihim nafcan, qataluu way dileen bay ka dhigan tahay macno ahaan. Bacda qataluuhum way laayeen, bacda difaacin shadiidin difaaca adag kadib, lam yujdihim aan keenin nafcan wax dhifdheefa aan keenin, sababtoo ah liqilati cadadihim wa kasrati caduwihim, cadadkooduna wuu yaraa, cadowgooduna wuu badnaa. Walam yanjuma nabadgelin ilaa Kacab ibnu Zayd mooyaane. Waqaca wuu isriday bayna alqatla, dadkii dhintay buu dhex dhacay. Dad kastoo wadar dilwadareedyada dad baa saa ugu nabadgala dilwadareedyada marka dadka ama layska laayo ama seefa lagu laayo ama xabadha lagu laayo fallaare uun dad dhex galo oo waa dambe la yidhaah dad maaragtay dhintay buu iska dhex galay oo ka soo baxay uun isagoo dhiiggiile ayaa maaragtay la helaa weeye. Waqaca bayna alqatla xataa dunna ilaa la mooda annahu minhum, kuwa dhintay inuu ka mid yahay, iyo wa Camar ibnu Umaye oo kaana ahaa fii sarxi lqowmi, qoomka foofkoodiibuu gaadiidkii iyo wixii foofay buu isagu raacay, sarxilqowm foofkii weeye. Wa ubliqa waxaa la gaadhsiiyey calayhi nebiga calayhi salaatu wasalaam khabar alquraa baa la gaadhsiiyey, khabaru lquraa'i baa la gaadhsiiyey. Fakhadaba wuu khudba aqriyay fii asxaabihi, wa kaana waxa ah fii maqaala wuxuu yidhi: ina ikhwaanakum walaalihiin Qad laqow lmushrikiina, mushrikiintii bay la kulmeen, waqataluuhum, way laayeen. Wa inahum walaalihiin qaaluu, waxay leeyihiin: rabbanaa, Rabbiga now, balliq, gaadhsii, qowmanaa, qoomkayagii, annaa anagu qad laqiinaa rabbanaa, rabbigayo inaan la kulannay, faradiinaa canhu, annagu aanur ka raadi noqonnay, waradiya cannaa, isna uu naga raadi noqday, saasay leeyihiin buu yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa wusuulu khabari haadihi sariya, sariyadan warkeeda, warkaa soo gaadhidiisa, wa sariyat rajiic fii yowmin waaxidin bay isla ahaayeen. Sariyat rajiic iyo bictat rajiic weeye, iyo sariyadani waxay isla ahaayeen maalin keliya ah. Faxasina calayhim, nabigu waa u murgay calayhi salaatu wasalaam, xusnan shadiidan, muruga daran. Wa aqaama, wuu istaagay, yadcuu, isagoo habaaraya nabigu, cala alqaadiriina, kuwii ballanta buriyey, bihim iyaga, shahran. Cala alqaadiriina bihim bisaxaaba, damiirka u celi, saxaabada lalaayay 70-ka, kuwii ku ballan buriyey, shahran, bil, fi salaati, salaada dhexdeeda. Bil buu nabigu salaada dhexdeeda u qunuudayey oo maaragtay uu Racl iyo Dakwaan iyo Cusay, ilaahayow Cusay casat illaah warasuula, waa kii nabigu lahaa, ilaa iyo rasuulkiisii ay caasiyeene. Ghaswatu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir ghaswadoodii. Yaa lallah maa aswa'a caaqibata dayshi, faqad takunu lummatu murtaaxata albaal. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Markaa inuu shalay baynu aada u badinay,